Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada wararka inaad ku daawan doontaan daawadayaal, haddii Allah awoodda la qadaro, waxaa kamid ah ciidanka xooga dalka oo fashiliyey weerar ay soo abaabuleen maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay kusoo qaadeen fadhiisamo ciidamada xooga dalka ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Galmudug oo soo bandhigay qorshahooda waxqabadka 6da bilood ee nagu soo aadan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo kormeeray qaar ka mid ah xeryaha aan idhaahday barakacyaasha magaalada Beledweyne. Ugu yaraan 155 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 200 oo qofna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dhulgariir xogan uu ku dhuftay meelo fogfog oo ka mid ah koonfurta bariga dalkaasi Afghanistan. Kuwaasi waa qaar ka mid ah daawadayaal qodobada wararkan ugu waaweynaa. Iminkan u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran aan kol dhaweyd inaan baqaada insha Allah.